Haa, maanta waxaa leenahay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jiraan, gaajo iyo xaraad maarata waxaa ku jiraan. Madaxweyne cadma ku rabno, maanta waxaa ku gubnay saas waaye. Aniga mar hore waa ku taageersanay jirnay, balse hadda ma ku taageersano.
Kaligii taliye, kaligii taliye, dad barakiciye, dadka barakiciye, bulsho boobe, dhulka boobe.
Xasan ha dhaco, madaxweyne hore.
Halkaasaa ujeedaan waxaa ka socda dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo ka caraysan barakicin lagu sameeyey, sidoo kaleba in madaxweynuhu uu sii joogo ilaa iyo 2027, maadaama hore uu sheegay in muddada xilliintiisu ay ka eg tahay 27 May. Waxayna sheegeen in marnaba aysan doonin, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana "Dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuud" iyo ereyo kale. Waa kuwaan iyaga oo ka hadlaya ee isu soo
Shiiqow, naga tag, barakicin dooni mayno, dadkeena in la laayo dooni mayno, hooyo in la xiro dooni mayno. Xasanoo waana dhibtay, laga tag. Xasanowna dhaaf. Xasan ciile, Xasan ciile.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Tahay dadka halkan ku bannaan baxaya, maxaa idin soo bixiyey maanta?
Wallaahi waxaana soo bixiyey dhibaato, guryihiyaa nagala dhacayaa, haddaan hadalna waa nala aftuubayaa. Haddee hooyo 90 jir tahay ay soo baxdo, ay dhahdo "Dhulkaygiyaa iga maqan," waa la xirayaa, nalama dhaafayo, guryihiyaa noola imaanaya. Marka hore hadday ahayd dhul keliya in laguma marsimoonayo oo jida, haddeertaan dadkii baa la qaqabanayaa, dadkii baa loo imaanaya.
Hadda waxaa la sheegay in dad idinka mid a ay xiran yihiin oo la qabtay oo ciidamada ammaanka dabcan ay gacanta ku dhigeen ayagoo
Hadda dhowr qofoodaa nagala qabtay, waa nagala xiray ciidamada. Waxaa waaye Xasan barakaciyo u shaqeeyo. Xasan oo waktigaaga oo dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, talada iska dhiib, waktina sameyso. Annaga intaa ka bacdi ma rabno. Waa kanaa Xasan, Xasan hala gubo. Xasan oo waktigaaga oo dhammaaday, ummadda shacabka way ku nacday, iska bax. Haddii kale noo cadaalad sameeyo, intaad imaadid shacabka soo hor istaag, waxaana dhibaataynayo aan u soo baxnay, aan kar noqosano. Xasan haddaana la kor naqsan karin, Xasan oo iska bax madaxweyne.
Dadka bannaan baxaya, maxaa ku soo bixiyey maanta?
Waxay soo bixiyey bare ninkii maxaa wahay dal xaraashe oo dhacay.
Dibadbaxaya, maxaa ku soo bixiyey?
Waxay soo bixiyeen barakac iyo xasuuq ba'an oo igu dhigay Xasan Magafe.
Dooni mayno.
Ma doonayno, waqtigiisii waa dhacay, ha iska soo baxo.
Soomaaliyeed dhibaato, gaajo iyo barakicin, dad masaakiin oo waxba haysanin oo waxba galabsanin ya.
Hadda maxaa marka ku dhaqaaqi rabtaa?
Hadda waxaan rabnaa madaxweyne maku rabno, talad maku rabno, inaan ku gubno rabnaa. Haa, ummadaan kale madaxweyne, ummadaan maku baahan kale. Waa ka sawirkiisa guu rabaa, waa kaas madaxweyne an maku rabno, sawirkaa ku gubaa, anaa isgubaa wiilata. Madaxweyne an ma rabno, madaxweyne an maku rabno, haa, iska bax. Haa, madaxweyne an maku rabno, waddankiisa ha noqdo. Haa, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay ani maku baaxanno, sawirkaa maanta waa guweynaa. Haa, maanta waxaa leenahay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jiraan, gaajo iyo xaraad maarata waxaa ku jiraan. Madaxweyne cadi maku rabno, maanta waxaa ku gubnay saas waaye. Ani mar hore waa ku taageersanay jirnay, balse hadda maku taageersano.